Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore ka mid tahayna videoga like saar, like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isoo lan, alxamdulilah. Saaka war anaa idin haye, sheehaaga soo qaado, kaafeygaaga soo qaado, cadayska wax uun soo qaado. Saaka anaga subax ay noo tahay, kolley ay habeen utaa malaynaya. Muddo hadda dhowr saacadood, 2 saac, 3 saac ka hor ayaa Sharma Boy oo ayaantanbu ku sugnaa Maraykanka show live oo caalami ah aan horey loo arag ku qabtay Minnesota, Maraykanka. Dee Sharma waa daawaday live, TikTok waa lasoo geliyay, laakiin ma daawanin, page kalan kasoo daawaday. Sharma waa legend, fanaan banaankaas ku dhacay. Ani waxaan isdhihi dadka rapka Sharma Boy iyo kale live uma heesi karaan, playback unbay ku heesaan. Fanaaniinta Soomaaliya saas u badayin mogta. Abuu playback waa dhammaaday, caadiya loo garaaca, meeshaa la taagan yahay. Wabilaa towfiq, cimaamadaada ma haysan karo. Bal waxayna isla daawana live waay ayaa loo heysaya Maraykanka, showga qarniga. Waana intaan arkaayo, sidaan u malaynayo, fanaan Soomaaliyeed oo live sidaas ugu heesayo ma badna umalayna intaan arkay. Live waay, live, okay. Sharma Boy uma qaadayo playback. Ma ahan wax sida Soomaalida showkay qabtaan, showyada Soomaalida ay qabato ama showyada ama aroosyada, meel baa fanaan imaanayo, microphone ku qabsanaya, YouTube baa laga agshida heesta, lacag saas inta loo dhiibo, meesha la taagaya caaw dhan istaag ku dhamaysanaya dhowr saacadood. Waa sababta aan u tagin show. Weligay ma tagin show aniga, mana tegi doono. Balaa ha tagta meel fanaanka heesaya, laakiin live ayaa loo heesayaa. Ya live naar hoba galaas timbo ali haddaaba dembi gelaysid show inaad tagina wanaagsan, laakiin haddaaba tegaysid midkaan oo kale liveka iska soo daawo. Abuu meeshaan oo Maraykanka la dhahayo ama dadka keenay oo inuu show u qabto oo kiska aruursado rabo Sharma Boy, dad playback iyo balaayo yeelaya ma jirto. Waa ujeedeen, isbuucaanba studio ku jiro, wax unbaa loo tumaya, balaayo unbaa galaalala baalka canjeerada lagu dubo oo kale, digsi oo kale, wax unbaa la tumaya adiga. Sharma Boy fanaan ka mid ah fanaanada casriga loogu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed waay, ugu taageera badan aaminsanahay aniga. Waayo anoo fanaaniinta kala jecleenba waxba taageerina Sharma wata oo taageeraba, fanaanka keliya un taageero hadda. Marka xalay meeshana si loo buuxay.
Hool weyn oo intaasoo kun oo qof qaadaya meel lug la dhiga la waaye uu lifekaas uga heesaya. Tegay Sharma. Sharma ciddii ku dheganeedo, ciddii lahayd murti ma qaado, ciddii lahayd kan ma ahano, Sharma tegi. Fankaasaa awalba fankan awal fan Soomaaliyeed iska dhaafa, fan dhanaa awalba munkar ah, fan awalba munkar ah. Laakiin fanaaniinta hadda jira, ayadoo fanaaniinta ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay joogaan Maraykanka, aboa Africa laga keensada ninkan. Hadda xalay wuu tumay 25-ka, 1-da bishan wuu tumaya. Marka Sharma tegi, adi ku dheg, murti kuma heesi, miro kuma heesi. Hadduu dad yeeshay iyo markay gabdhaha ku dhegdhegayaan iyo shalay markuu Muqdisho joogay oo arag uu heesayay, dadkiis intay jireen. War nina waxaas dhehda aragti, qof aan soo jabin, nin rag waa kii mara jab. Okay, qof aan soo jabin nin maanba ku soco. Dad badanoo waxaa jira markaase fanaanka, qofka hadduu fanaan yahay uu meel gaaro, qabiil dartiis ku cayna uga soo horjeesanaya, iyo dad qofaa meelba gaaray qabiil ku buunbuuninayo. Dad badan hadda waxaan arkaya dhahay Sharma Boy waxaa loo keenay ku xumeen Suldaan Seeraar oo meesha joogo show ku qaban rabo dartiis, qabiil ahaana loogu xumeynaya. Dadaa dhahaya, war dadkaasi waa xanuunsan tihiin. Suldaan iyo Sharma waxba iskama gelin, laba qof oo walaalaa waay. Suldaanna gurubaa keensado uu heesi doonaa, Sharmana gurubaa keensado uu heesi doonaa. War markaad leedahay qabiil dartiisaa loo keenay oo ninkaasa lagu xumeynayaa Sharma Boy, horta soo mogi dadka ama caalamka ama qof walba meel event ama show qabanayo in ama Soomaali dhexdeeda xataa in la keensado fanaanka markaas ugu shidan, loogu jecel yahay, oo la ogyahay dad badan inay soo geli karaan oo dhaqaale laga sameynayo, dhaqaale laga sameyn karo. Dee Sharma waa fanaanka sanadka, meel uu taagan yahay maanta fanaaniinta dhan microphoneka waa dhigaya de. Si loo buuxaa ka dareemi kartiin. Iyo qabyaalka qaad meesha suuq waay, suuqa. Dadkan ku wata fanaaniinta, fanaanka sidiisa horta qabiil uu ka madax banaan yahay, siyaasad uu ka madax banaan yahay. Dadkan fanaaniinta ku taageeraya qabiil ama qabiil ku caynaya, idinka idinta la. Annaga waxaan ku taageernaa fanaanka sanadka inuu yahay, in uu yahay fanaanka loogu jecel yahay, haddana gaar ahaan dee anuka ciyaal Xamar inuu yahay. Wabilaa towfiiq. Waxaa doontid ku taageer, waxaa doontid ugu soo horjeed, saaxib. Taas ogaanaysiin. Haddii uusan ahayn fanaanka sanadka, way a loogu doortay asoo jooga Africa, meeshii Minneapolis mala Minnesota nin magaceeda ay dhibay loogu doortay waay sanadka inuu yahay oo biladiisa la yiri Sharma Boy ayaa ku guuleystay lama san, Suldaanna sanadkan uu ku guuleystay, waa isku xigaan. Marka key waxta hore ugu guuleystay fanaankii markaas u shidan tahay ayaa la siiya bilada, ayaana la waadaa. Marka Sharma waxaan ku leeyahay waa u qalantaa, horay u soco saaxiib, horay u soco bis. Heestu markay playback tahay iyo marka live Uu u qaadayo fanaanka oo live loo garaacayo, waxaad ku kala garanay showga ugu yaraan waxaa kasoo qayb gashay 20,000 oo qof iska dheh ama 10,000 oo qof. Markay playback tahay oo YouTube-ka laga shidayo, heestii oo nadiifa maqli adig. Taas ku dadka meesha joogay qayladooda iyo hadalkooda maqli maysid. Laakiin marka live loo heesayo sida Sharma Boy oo kale, fanaaniin badan oo ku heesaa jiro Maraykankana, playback wax laaya kama jiro. Dadkaad maqleeba, shacabka iyo dadka meesha joogay wixii dhan. Marka Sharma waxaan leenahay dee kowda waa sugaynaa iyadana si fiican oo kala kiciso si. Marka Sharma Boy ama qabiil ku nac ama qabiil ku taageer, annaga ciyaal xamraana wadana. Fanaanka sanadkan waa yahay, waa u qalanyaa in la wacdo. Wabilahi towfiiq. Intaa ugu baxaya showgana YouTube-ka ka daawan karti, waa dheer yahay saaxiib.